Dayac iyo badheedh baa labadaasaa ina dilay. Dayacu waa maxay? Dayacu waxa weeyaan ninkii arrinkan wax ka qaban lahaa ee marka loo baahan yahay inuu joogsado joojin lahaa, odhan lahaa war jooga, oo markaa arrintiisii iyo kaalintiisii aan ka soo baxayn. Waana ta imika innaga laynaga doonayaa, ayna imika waajib inagu tahay dadkeena halkan isugu imanayo kale inaynu nahno joogsada halkaa marka qalad la samaynayo, qaladkaa laga joogsado. Waa dayacu halku ka imanayo. Badheerkuna wuxuu ka yimid 60kii. Tusaaleahaan markaynu u qaadno, bal waxay ii sheegtaan hawadaynu iminka maanta ka hadlaynaye, odayadeennii markaa baarlamaankii 33-ka ahaa iyo golihii wasaaradda ee Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, uu u ahaa ra'iisul wasaaraha, markay tageen, waa baarlamaan iyo dowladdii Somaliland ee sharciga ahayd ee 27-kii Juun 60-kii iyadu samaynaysay qawaaniinta Hargeysa ku samaynaysay, qaanuunka law number 1 la yidhaahdo dee ee suuro geli waaye, ee Act of Union noqon waayey, ee looyarada lahaa ee Michael Mariano oo dee maaragtay ahaa weliba seasoned lawyer ahaa uu ku jiray oo weliba mucaarid ahaa. Markay tageen, ay Xamar tageen 1-dii Juulaay, xiisadii waa la midoobayaa iyo dig iyo damtii markii laga yimi, markii dambe sideebay u suuro gashaa in baarlamaankeennii iyo baarlamaankoodii iyo ra'iisul wasaaraheennii iyo wasiiradeennii iyo dowladdoodu intay wada fadhiistaan in la yidhaaho dowlad aynu samayno oo dowlad iminka midnimadan dowlad u samayno? Ilaa tii hore iyagu ay haysteenna waxa ay tiyoodii daakhiliga ahayd, inana iminka dowladdeennan ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Maxamed Ibraahim Cigaal baynu wadnaa. Markaa dowlad ha la sameeyo. 90 xubnood bay iyagu lahaayeen, inana 33 baynu nahay. Xataa arrimaha lagama gaashaaman tirada, sida maaragtay tirada intaa la eg mar keliya la isugu darayo. Waa laga oggolaaday, waa la fadhiistay, waxaa la doortay Aadan Caddena, waxa loo doortay madaxweyne, Cabdirashiid Cali Sharmaarkena waxa loo doortay ra'iisul wasaare, Jaamac Maxamed Qaalibna waxa loo doortay guddoomiyihii baarlamaanka. Innagana waxa saddex wasiir iyo afar wasiir, ra'iisul wasaaraheennii dhammaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa laga dhigay wasiirka waxbarashada. Marka dee su-aasha iminka maanta innagoo idin da'dii labaad baa tihiin, annaga da'dii saddexaad baa tihiin idinka qaar badan, annaga da'dii labaada ee markaa dee markaa garaadsanay, tii saddexaad iyo tii afraadada baa halkan ku jira. Maanta su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa dayacaa keenay? Maxaa ma badheedh iyo badheedhkaa sidee loo badheedhaa ee loo odhan waaya warukaasa dee waxbaynu isku darsanaynaaye horta intaynaan dowlad aynaan wada samaynin? Ila dowladdii Soomaaliya unba halkaa laga sameeyey, waa dowladdii Soomaaliya. Intaynaan dowladdiina Soomaaliya samaynin, anana dowlad baanu wadanaaye, dee waa inaanu dowladdayadii iyo dowladdiinii aynu wada fadhiisanaa horta, sida dee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysan ay naga doonayso, aynu heshiiskii gallaa, heshiiskii midowga aynu gallaa. Lama odhana iyadoo dee aantii la odhan baa ayaa la sameeyey dowlad, ayaa xukuumaddii la sameeyey. Wixii maalintaa dhacay ilaa 30-kii sannadood dee wixii ka dambeeyey waynu ognay. Haddaynu dee tafaasiilna barnaamijyadan iminka Daljirka aanu bixiyaan ayaan kaga hadlayaa. Dee waana ogtihiin dhammaantiin, intiina badani waa ka warhaysan, waa in badani way qorantay. Waxaanay leedahay meelo waaweyn oo de la tilmaamayay ka mid tahay gobonimo doonkii labaad ee Somaliland ee ay galeen nimankii militariga ahaa December 1960-kii. Waa gobonimo doonkii, inqilaab baa la yidhahaa, inqilaab maaha, waa gobonimo doonkii labaad. Nimankaas waxay markii iyagii la taxgelin waayey bay arkeen gobonimadoodii iyo dowladnimadoodii in odayadoodii siyaasiyiinta ahaa ay dayaceen oo ay si wanaagsan waxba uga qaban waayeen, ayay ka badheedheen inay markaa isku dayaan inay wax dub ugala soo noqdaan. Waa meesha Waa kow. Talabaad dee labada waxa weeyaan dee waa sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa iyo markay Wallaweyn baxaysa iyo waa arrimahaas oo dhan. Wixii ka dambeeyeyna dee waxa weeyaan waa dhibaatooyinkii intii ka dambeysay dee dhacaysay iyo dowlad xumadii iyo dhibtii ilaa aynu gallay gobonnimo doonkii saddexaad. Markii dee Siyaad Barre qabsaday aynu SNM-ta samaynayno, gobonnimo doonkii saddexaad aynu bilownay. Haddaba haddaynu gobonnimo doonkii saddexaad iyo dhibaatada boqolaalka kun ay naga dhintay iyo xasuuqii iyo burburkii iyo wixii oo dhan aynu u bareernay, wax maxaynu ka doonaynaa? Aan su'aal isweydiinay, maxaynu ka doonaynay? Waxaynu ka doonaynay gobonnimadeenniina la soo noqonay, dalkeenniina la soo noqonay. Laakiin intaas miyay nagu filantay? May. Madax bannaani iyo xorriyad iyo milge waynu haysanaa iyo nabadgeliyo, laakiin maamulkii dowladnimo weeye kan iminka markan dambe iminka aynu dee doodiisa halkan ku haynee ee qallooday. Waa mar kale iyo dadkii kacaakufkeennii iyo intii aynu inagu labadii kun iyo 1992kii iyo 1995kii ilaa 97kii iyo waxaasoo dhan oo inagu kacaakufkeennii ahayd markaad ka timaado oo aynu ka soo doognay dastuurka markaynu samaysanay, dowladnimadii markaa aynu dhisannay ee aynu inagu markii qadhaadh iyo macaan noloshii wixiina soo marayba aynu dareennay inaynaan ka maarmayn dowladnimo inaynu samaysano. Horta halkaa weeyaan halka imika aynu ka hadlayno cilladda taagan iyo dhibaatadeeda iyo sida wax loo maamulayo iyo halkii wax ka qalloodeen. Waxaana Soomaalidu waxaynu ku maamaanaa reer Somaliland haddaynu nahay, wadaanta faylka ka xumaataa xadhiggay la tagtaa. Xoolaha marka la waraabinayo waa dee uu ceel ku dheer yahay. Faylku waxa weeyaan waa halkan wareegtee wadaanta lagaga xidho. Halkaa haddii ay dabacdo dee waa xadhiggii u go'aya. Marka meesha horta wax ka xumaadeen dastuurkan weeyaan, dastuurkan Somaliland 2001dii la ansixiyey ee xataa iminka nimankan aad sheegaysaa ku yihiin xisbiyada, waa saddexda xisbi qaran iyo waxaanay ku soo baxeen iyo inay in waa la xidhay, waa xidhan yahay, looma ogola cid kale inay soo gasho. Iminka waa la xidhay. Xalaqadaa la sameeyey iyo wareeggaa iyo xeradaasi qof madax bannaani hadduu is yidhaahaa sharax looma ogola. Axsaabtuna dee siday ku soo baxayeen warkeeda waynu haynaa. Taasi waa kow. Ta labaad, iminka maamuladan ay ina soo maray geysteen oo ay markaad kaba timaado siyaasadda iyaga u xidhan intan iminka dabaqad siyaasiya noqotay oy weliba ku soo biireen dad lacag haystaa oo aan markii hore jirin. 91kii waxaanoo dadoo lacag haystaa ma jirinoo iyo lacagtan kortay ee iminka dee maaragtay billionskaba laga yaaba inay ku dhowaato may jirin. Dee waa dhowr iyo 30 sannadood. Lacagta iyo siyaasadduna way isu baahan yihiin had iyo jeer. Labadu markay isbarkadaanna waa tan dee dhibaatadan Maraykan ba haysatay iyo dee Yurubba, oligarchs, niman oligarchs oo iyo dabaqadii siyaasiga ahayd, political elite, labadii markay waxaaba loo bixiyeyba dee terminology cusub oo political science-ka oligopoly baa la yidhaha. Markay isu tagaan, labadii way isu tageen, way isugu keen tageen iminka. Iyagaana iminka Somaliland xukuma. Waxaad weliba ku dartaa kuwan ictisaamkii wadaadadan aynu sheegaynayne dhibta kale ayna haysataa, waxay iyaduna ay qoladan ganacsataday ayay ku dhex jiraan, laakiin iyagu waxay leeyihiin ujeeddo kale oo waa niman doonaya Somalilandna ma aaminsana. Maalintii dhaweyto markii la tolay oloshaa baa layidhi, hasha markay la tolo ayay oloshaa. Maalintii dhaweyto markii in badan laga hadlay bay ayay dee bare ayay yidhaaheen waanu Somaliland baanu aaminsannahay. Laakiin xaqiiqada jirta haddaad dib ugu noqoto fideoyadoodoo dhan waxa weeyaan in badan oo iyaga ka midoo Somaliland fadhiya inaanay Somalilandnimada aanay aaminsanayn. Laakiin ma dantoodii iyo maanta waxay dee dantoodii iyo baa isku beegmay inay Somaliland yidhaahaan raalli baanu ka nahay oo dad reer Somaliland aanu nahay. Waxayse iyagu doonayaan dowlad diiniya Oo dee aan shaqaynaynba dowlad diiniya, dowlad diiniya oo waxay kulanayaan dowlad islaamaanu doonaynaa. Marka iyagoo inahaasoo dhami ay yihiin inaha maanta awoodda leh ee dalkeennii haysata, ayaa haddana waxaa dhacdhacaya arrimahan kale iminka aad sheegaysaane maamulka oo ee laga badheeday ee maamulkeennii. Waa tuu Siciid markii ka hadlayuu lahaa dayac. Dayac may ahayna, waa laga badheeday. Waa laga badheeday in wadahadalka la furo. Waa laga badheeday in lala hadlo Soomaaliya. Waa laga badheeday in heshiise lala galo. Waa laga badheeday in lala fadhiisto. Waa laga badheeday in la yidhaaho Soomaaliya hawadii ha la soo celiyo, hawada Soomaalida. Soomaalida lagu soo celinaya waayo ila Soomaaliya weeyaan. Weli markada ay kooba tidhaaho Somaliland, weli diplomatic recognition ama aqoonsi diblomaasiya weli dunidii kuma hayso, tii horunbaa la arkaya. Marka sidaa ay cidi tidhaaha lagu soo celiyo, waa badheedh, maaha dayac, maaha, waa badheedh weeyaan. Marka iminka marka laga soo bilaabo iminka 2010-kii wixii ka dambeeyey ilaa iminka waa 15-kaa sannadood. 15-kaa sannadood baad, Siciidow, ka hadlaysaa halkan aad u furtay. 15-kaa sannadood baa qoladan iminka iyaga isqabsaday halkan aad arrinkooda keentay